Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 24-ta bisha 10aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah faahfaahina ku saabsan dagaal culus oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Ayuu u dhexeeyay dagaalkan? Khasaaraha dhimashadii dhaawaca ee ka dhashay ilaa iyo hadda intee la og yahay? Warbixin amuurahaas iyo kuwo kale ku saabsan warkeena ayaad kaga bogan doontaan. Madaxweyne Saciid Deni oo loo sameeyey muddo kororsi dadban iyo mucaaradka oo durbadiiba go'aan adag soo saaray. Dagaalka dhaqaale ee maleeshiyada Shabaab oo saameyn weyn ku yeeshay ganacsiga Muqdisho. Xijaar, taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliya, oo shaaciyey qorshaha SSC Khaatumo kadib aqoonsiga dowladda. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo u hanjabay kuwa colaadaha ka dhex horiya beelaha. Iyo maxaa ka jira in Turkiga uu ceyriyey madaxdii Xamaas? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda oo maanta ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. La wareedya deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalka oo u dhexeeya ciidamo ka kala tirsan talisyada booliska iyo nabad sugidda ay ku dagaalameen agaarka isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, waxaana uu dhaliyey dagaalkaasi khasaare dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, ugu yaraan laba askari oo ka tirsanaa ciidanka NISA ayaa dagaalka lagu dilay, waxaana sidoo kale dhaawacyo ay soo gaareen askar kale oo ka tirsan labada ciidan. Sidoo kale waxaa israsaasiinta dhex martay labada dhinac ku dhaawacmay qof kale oo shacab ahaa oo marayay waddada, siday noo xaqiijiyeen goobjoogayaal. Macadaylay hadda sababta dhalisay dagaalkan labada dhinac, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan falkaasi. Dacwada kalena, madaxweyne Saciid Deni ayaa loo sameeyey muddo kororsi dadban, iyadoo mucaaradka durbadiiba ay soo saareen go'aan adag. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheenna.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa si rasmi ah u shaaciyeen jadwalka doorashada madaxtinimada Puntland ee sanadkan 2024-ka, kaasi oo muddo kororsi dadban loogu sameeyey Siciid Deni. Bayaan ka soo baxa guddiga doorashooyinka Puntland ayaa waxaa lagu shaaciyay in doorashada madaxtooyada iyo baarlamanka Puntland loo asteeyey inay qabsoonto 25-ka bisha Februaayo ee sanadkan soo aadan 2024-ka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Puntland markuu la tashaday xisbiyada siyaasadda, bulshada rayidka iyo daneeyaasha kale, waxa uu go'aamiyey in doorashada madaxtooyada iyo golaha wakiilada la isa saaro, hal marna la wada qabto, ayaa lagu yiri bayaanka guddiga. Guddiga ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dib loo furay diiwaangelinta codbixiyaasha, islamarkaasna la bilaabi doono dhammaadka sanadkan, gaar ahaan bisha December. Qabashada liiska musharaxiinta ayaa bilaaban doona December ilaa Janawari, halka ololaha doorashadu uu bilaaban doono Februaayo 2024-ka, maalmo ka hor un waqtiga guddiga doorashooyinka uu aasteeya doorashada isa saaran, waa sida lagu sheegay jadwalka doorashada ee uu soo saaray guddigaasi. Jadwalkan uu soo saaray guddiga doorashooyinka Puntland ayaa muujinaya in kordhin lagu sameeyay mudaxileedka dowladda oo ku eg 8-da Janawari ee sanadkan 2024-ka. Sidoo kale waxa uu jadwalkan imaanaya xili uu khilaaf xoogani ka dhex alowsan yahay xukuumadda madaxweyne Deni iyo mucaaradka oo ku muransan nooca loo qabanayo doorashada madaxtinimada maamulkaas. Siciid Deni ayaa dhowaan sheegay in doorashada 2024-ka lagu qaban doono nidaam qof iyo coda, hase yeeshee waxaa taas ka hor yimid siyaasiyiinta mucaaradka oo iyagu rabaan in doorashada lagu qabto sidii hore. Dalada ay ku midaysan yihiin mucaaradka Puntland ayaana cadeeyay saacada kadib go'aanka kasoo baxay guddiga mowqifkooda ku aadan jadwalka muddo kordhinka maamulka Puntland ee uu shaaciyay guddiga doorashooyinka Puntland. Haddaba dalada ay ku midaysan yihiin mucaaradka oo shir ku yeesheen Garowe ayaa gebi ahaanba ka hor yimid, islamarkaasna sharci daro ku tilmaamay muddo kordhinta uu guddiga doorashooyinka u sameeyey madaxda sare ee Puntland. Dalada mucaaradka ayaana ka digtay in tallaabadan ay horseedi karto qalalaasa siyaasadeed iyo mid amni oo Puntland ka dhacda, waxayna mas-uuliyadda wixii ka yimaada dusha ka saareen madaxweynaha muddaxileedkiisu gow absiga yahay ee Siciid Cabdulaahi Deni. Mucaaradka ayaa ugu baaqay hogaanka dhaqanka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada in meel looga soo wada jeesto damaca muddo kordhinta madaxweyne Deni si dalka looga badbaadiyo qalalaasa siyaasadeed iyo mid amni, ayay ku yiraahdeen warkooda. Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafa la ciirciiraysa xaalad ka duwan tii hore, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale uu dagaal ka qarxo magaalooyinka waaweyn ee maamulkaas, balse waxaan la ogeyn ilaa iyo haatan go'aanka Siciid Deni uu ka qaadan doono warka kasoo yeeray guddiga doorashooyinka maamulkaas.
Geesta kalena, dagaalka dhaqaale ee Al-Shabaab ayaa saameyn weyn ku yeeshay ganacsiga magaalada Xamar. Magaalada Muqdisho dadku waxay ka cabanayaan dhaqaale xumo, halka lacag malaayiin doolar ah oo ay argagixisada leedahay ayaa sanado badan ka mid ahayd lacagaha wareega ee yaala caasimada. Kooxda ayaa ku jirtay ganacsiyada dhulka, dhoofka iyo soo dejinta badeecadaha kala duwan, dhismayaasha dabaqyada casriga, kirada hoteelada, iibka gaadiidka iyo ganacsiyo kale. Dowladda waxa ay sheegtay asbuucan in 150 milyan oo dollar oo lacag laga xayira argagixisada, iyadoo sidoo kale la xayiray 350 akoon ee argagixisadu ku lahayd bangiyada kala duwan ee dalka. Lacagta 150-ka milyan oo ay dowladda ka xayirtay argagixisada ama ka hor istaagtay waa inta la arkay, laakiin waxaa soo baxaya inay jiraan lacago intaa ka badan oo kooxda loogu shaqeynayay oo istaagtay markii dowladda ku qaaday dagaal dhaqaale oo rasmi ah. Marka Muqdisho loo eego, markii 150-ka milyan la xayiro, 150-ka kale ee laga yaabo in iyagu la cabsadeen oo ay joojiyeen ku shaqeynteeda ama ay baxsadeen kuwii ku shaqeynayay, waa wax la filan karay in la dareemo saameynta lacagtaas xoogan ee wareegi jirtay in hal mar istaageeda ay saameyn ku yeelatay suuqa. Waxay tani cadeen u tahay sida argagixisadu u dhexgashay dhiiga ganacsatada Muqdisho, kuwaas oo lacagtii iyaga laga dhacay ama qaar saaxiibadooda laga dishay dib loogu dhiibtay si ay ugu shaqeeyaan. Argagixisada waxaa la sheegaa inay dulsaar siin jirtay dadka ugu shaqeeya lacagaha ay ka dhacaan shacabka Soomaaliyeed. Lacagta khawaariijta ka dhacday shacabka Soomaaliyeed ee xayiran ama weli Xamar lagu dhex qarinayo waa inay dowladdu sameysaa qorshe gaara. Dadka dhaqaalaha caasimada maamula waa inay isku diyaariyaan kobac dhaqaale oo argagixisada ka maran tahay, ayay leeyihiin dadka ka faallooda mawduucan. Way adagtahay in dalkan halkiisii hore lagu sii hayo oo argagixisada sidii ummadda caadiga saameyn weyn ugu yeelato ganacsatada iyo ganacsiga dalka. Sida ay hore u sheegeen laamaha ammaanka ee dowladda federaalka, waxaa xiran xubno badan oo argagixisada lacago u kala wareejin jiray oo dadkaas ummadda Soomaaliyeed leynaya kala macaamili jiray waxa dhaqaale ku saabsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore uu soo saaray amar uu ku mamnuucayo in wax dhaqaala lagala macaamilo argagixisada. Tan iyo xilligaas kooxda waxay wajahday dhaqaale xumadii ugu weyneyd tan iyo 2019-kii, sida ay warinayaan dadka daraaseeya xaaladaha argagixisada ka dagaalanta Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ayaana badi si weyn u bogaadiyey burburinta dhaqaale oo ay dowladda ku wada argagixisada. Dowladda federaalka waxaa sidoo kale laga rabaa inay abuurto jawi dib u kabciya suuqa ee wax ka bedelaya xaalada ganacsiga iyo hal abuurka dadku kaga soo kaban karaan saameynta dhaqaale ee ka dhalatay dagaalka dhaqaale ee lagu qaaday kooxaha argagixisada. Waxaa kaloo muhiim ah inay dowladda curiso qaab aanan mar kale argagixisada saameyn ugu yeelan karin ganacsiga magaalada Muqdisho. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Xijaarna waxa uu shaaciyey qorshaha SSC Khaatumo kadib aqoonsiga dowladda. Taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa markii ugu horeysa ka hadlay aqoonsiga ee dowladda federaalka siisay SSC Khaatumo. Xijaar oo wareysi bixinaya ayaa waxa uu tilmaamay in guushii ay ka gaareen dagaalka Somaliland ay ugu muhiimsan tahay aqoonsiga ee SSC ka heshay dowladda federaalka. Aqoonsigii dowladda ma ahan aqoonsi SSC Khaatumo keliya ee waa aqoonsi Soomaaliyeed, aqoonsigii caalanka iyo midnimadii oo xoogeysta weeye, ayuu yiri taliyihii hore ee ciidanka booliska. Guushii militari ahaan aan gaarnay waxaa ka weyn aqoonsiga dowladda federaalka. Waan uga mahad celinaynaa dowladda, gaar ahaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirada, xildhibaanada iyo wasiir fiqiba, ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu sheegay in SSC ay u mideysan yihiin maamulkooda, islamarkaasna ay labada sano ee kumeel gaarka uga soo bixi lahaayeen wixii shaqo ah ee laga rabo sidii ay maamul goboleed rasmiya u noqon lahaayeen. Labadaasi sano waa in wax walba lagu dhameeyo oo aan la degdegin. Waxaan rajeynaynaa inay kasoo bixi doonaan hogaanka maamulka, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Xijaar. Taliyihii hore ee booliska ayaa ka dhawaajiyay in shaqada ugu horeysa ee maamulku ay tahay dejinta canshuuraha deegaanada ay gacanta ku hayaan si loo helo dhaqaale gudaha oo usoo xarooda SSC. Waxaa la dejinayaa sistamkii canshuuraha loo dejin lahaa. Sida ka warhaystaan, Somaliland waxay magaalada Laascaanood kasoo geli jira dhaqaalo badan oo Hargeysa iyo Burco loo qaadi jira, ayuu yiri. Xijaar ayaa kamid ahaa shakhsiyaadkii qorshaha iyo talabixinta ku lahaa guushii SSC kasoo hooyeen dagaalka Somaliland, taasoo horseeday inay ka taliso inta badan deegaanadeeda oo sanado badan ka arrimi jirtay xukuumadda Somaliland. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa 19-kii bishan ku dhawaaqday inay si rasmi ah u aqoonsatay maamulka kumeel gaarka SSC Khaatumo ee fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Geesta kalena, madaxweyne Guudlaawe ayaa u hanjabay kuwa beelaha ka dhex hurinaya colaada.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ku goodiyey in maamulkiisa uu gacan adag ku maareyn doono dilalka aanooyinka beelaha ee kusoo noqnoqday gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in muddo 3 bilood ah ee meel u fadhiyeen sidii loo soo afjari lahaa isku dhacyada beelaha deegaanka, balse ay xujo ku noqotay xal u helida colaada beelaha. Waxaad ogtihiin muddo ka badan 3 bilood ayaa meel u fadhinay sidii beelo walaalaha oo dagaalama u heshiisiin lahayn. Haddii aan meel ka dhammeynaba meel kale ayay ka liicaysay, ayuu yiri madaxweynaha. Madaxweynaha Hirshabelle ayaana culimada iyo odayaasha dhaqanka ugu baaqay inay dhexda u xirtaan wax ka qabashada isku dhacyada beelaha. Culimaa udiinka iyo odayaasha ku nool deegaanada Hirshabelle in ay u duubtaan dadkan isdilaya, qof weliba wixii ay xaq u leeyahay loo sheego. Intaas ayaan ka codsanaynaa odayaashii culamada, ayuu yiri madaxweynaha. Madaxweyne Guudlaawe ayaana carabka ku adkay in hadda kadib uu maamulkiisu sharciga u adeegsan doono kuwa dhibaatada ka dhex abuuraya beelaha, qof kastana uu mudan doono wuxuu cadaalada ka helo. Annaga dowlad ahaan waxaan ballan qaadaynaa in dowladnimada iyo sharciga aan ku dhaqanno. Garsoorkii waa dhammaystirnay. Waxaa ballan ah in qof weliba sharciga wixii uu ka helo aan marsiin doono haddii Ilaahay raali ka noqdo, ayuu yiri Cali Guudlaawe oo warkan ku sheegay muuqaal lagu baahiyey barta madaxtooyada Hirshabelle. Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Cadale Muuse Maxamed Axmed ayaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ku eeday inay ka mas-uul yihiin dilalka aanooyinka qabiilka ay kusoo badanaya deegaanada hoostaga degmadaas. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in Shabaabku ay hurinayaan isku dhacyada beelaha ee ka jira deegaanadii gobolka ee horaan laga saaray maleeshiyaadkaas. Si kastaba, waxaa haatan socda dadaaladii ugu xooganaa ee xal looga gaarayo xiisadahaasi ka taagan gobolka Shabeellada Dhexe, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh uu amray in ciidamo boolisa la kala dhex dhigo, kuwaas oo haatanba dhex joogaan maleeshiyaadkii ku dagaalamay qeyba ka mid ah deegaana hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa maxaa ka jira in Turkigu uu eriyey madaxdii Xamaas. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Turkigu uu u diyaariyey madaxda Xamaas si ay dalka uga baxaan in yar kadib markii uu dhacay weerarkii Xamaas ay qaadeen 7dii Oktoobar. Wararku waxa ay sheegayaan in saraakiil sarsaro Xamaas ka tirsan ay Turkiga ka dhoofeen. Warbixin ay qortay warbaahinta ayaa lagu sheegay Ankara waxa ay si asluubeysan uga codsatay madaxdaas in ay dalka ka baxaan. Ilo Falastiiniyiin ku dhadhow oo Ankara jooga ayaa warbaahintaas u sheegay kooxaha Falastiiniyiinta oo ay ku jirto Xamaas kuma faraxsana mowqifka Turkiga. Hadalkooda waxaa loo arka mid waafi aan ahayn, xataa ugama aysan yeerin safiirka Israa'iil wasaaradda arrimaha dibadda markii weerarka uu dhacay. Hogaamiyaha siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya oo ku noolaa Qatar iyo Turkiga wuxuu ku sugnaa Istanbul. Eryida ayaa sidoo kale la sheegay inay timid kadib markii la arkay fiideo ay kasoo muuqdeen Haniya iyo xubno kale oo la joogay oo u duceynayay raggii weerarka ka qaaday, ayagoo toos u daawanaya sida uu weerarku u dhacayo. Laakiinse sarkaal Turkiya ayaa beeniyey in dowladdu ay ku amartay Haniya iyo saraakiisha kale in ay Turkiga ka baxaan. Haddaba Erdogan miyuu bedelay halkii uu ka taagnaa taageeridda Xamaas? Isweydiinta arrintan waxaa keenay hadallo dabacsan oo uu ujeediyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ku saabsaneyd xiriiro uu la sameeyey madaxda gobolka, kuwaas oo ku aadan joojinta xiisada ka taagan Gaza. Balse hadalkiisa ayaa la mid ahayn marka loo eego sidii ay hore u ahaan jireen weerarada afka oo ka dhan ah Israel iyo taageerida Xamaas. Tan iyo saacadii ugu horeeyay ee weerarka ay qaadeen Xamaas, Ankara waxay miciin biday inay adeegsato cod iyo erayo lagu tilmaamay dhexdhexaadnimo, kaas oo aysan farta ku fiiqin Israel ama Xamaas midkoodba. Maalmihii ugu horeeyay colaada, khudbada madaxweynaha Turkiga waxay ku koobneyd cambaareynta khasaaraha dadka rayidka iyo xoojinta xiriirka dhammaan dhinacyada ee khuseyso si gacan looga geysto joojinta colaada. Weerarkii cisbitalka Al Ahli ee Khase ku yaala oo ay ku dhinteen ku dhawaad 500 oo qof, Turkigu wuxuu adkeeyay mowqifkiisa. Duqeymaha Israa'iil waa jawaab celin aan loo meeldayin, waxayna ka dhigan tahay xasuuq, ayuu yiri madaxweynaha Turkiga. Waxa uu ugu baaqay Israa'iil inay joojiso weerarada ay ku hayso marinka Gaza oo uu ku tilmaamay inay ku jiraan isirsifeen iyo xasuuq. Sidoo kale Erdogan ayaa ugu baaqay maamulka Israa'iil inay joojiyaan duqeymaha ay ku hayaan dhulka Falastiiniyiinta ah. Dhanka Falastiiniyiinta wuxuu u jeediyey inay joojiyaan dhibaatada bulshooyinka rayidka ah ee Israa'iil degan. Hadalkaas, inkastoo Erdogan uu dhaleeceeyay Israa'iil, lama mid ahan falcelintiisii ku aadan kor u kaca Israa'iil ee hore looga bartay xiliyadii ay socdeen dagaaladii hore. Si kastaba, Turkiga ayaa isku dayaya in door muhiima uu ka qaata dhexdhexaadiinta Falastiin iyo Israa'iil, waxaana la tilmaamayaa inay yihiin dowladda keliya ee arrinkaas ku guuleysan karta. Dowladaha reer galbeedka uu Mareykanku ugu horeeya ayaana ka codsanaya Turkiga inay arrinkan farageliyaan, islamarkaasna xaliyaan xiisadan sii baahaysa ee ka dhexeysa Israa'iil iyo Xamaas.
Guud ahaana daawadayaal, onageynta warkii waxaad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada nagu soo biro, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada halkan uga hela xogihii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka uusan noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtiina, laagtiina waa inoo dhiiragelin. Tan iyo warkankan xigeyntaanu dib uu kulmi doono, waxaad leenahay nabadgelyo.